وعلى الآل مال الكرماء، وعلى الآل مال الكرماء، مال الكرماء، وعلى.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan marka koowaad horta waxaan tahaniyad maaragtay ay tacsi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka soo jeeday marxuun Maxamed Axmed Xaaji. Maxamed Axmed Xaaji ayaan uga dirayaa tacsi. Intaa kadib waxa weeyaan waa aas qaran runtii waxaan u fadhino halkan tacsiyaha. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto xildhibaan Maxamed Axmed Iley. Waxa uu geeriyooday taariikhdu markay ahayd tirsiga Gregorianka ama tirsiga reer galbeedka bishii sagaalaad 14-keedii 2021-kii. Haddaan dib u jaleeco tirsiga Itoobiyana, waxa weeyaan bishii koowaad 4-teedii 2014-kii. Haddaba haddii aan dib u jaleeco taariikhda, taarikh nololeedkiisa, Allah u naxariistee, waxa uu ku dhashay taariikhda reer galbeedku markii ay ahayd bishii koowaad 12-keedii 1947-dii, tirsiga Itoobiyana ay tahay bishii shanaad 4-teedii 1939-kii. Wuxuuna ku dhashay gobolka Faafan, gaar ahaan degmada Jigjiga, qabalaha Diinti Dhabiley ee hadda ka tirsan maamulka magaalada Jigjiga, xaafadda 21aad. Run ahaantii marxuumku da'diisu waxa ay ahayd 74 jir. Islamarkaana Allaha u naxariistay xildhibaanku waxa uu ku barbaaray tuulada Diinti Dhabiley. Run ahaantiina waxa uu ka soo qayb qaatay xoogagii ama ururkii Soomaali Galbeed. 30 jirkiisii ayuu ku biiray ururka Soomaali Galbeed, taasoo oo mug weyn ka dhex lahaa xoogagaasi wakhtigaa jiray. Isla markaana waxa uu ku waayey eheladiisii, gaar ahaan Allaha u naxariistay hooyadii Caasha oo ku naf weyday dagaaladii 1977-kii ka dhacay magaalada Jigjiga oo ay lala soo beegsanayay. Run ahaantii xoogagii ama xulufadii dhergidu ay la soo beegsadeen madfac. Madfacaasina waxaa ku naf weyday marxuumkan hadda aan tacsidiisa fadhino hooyadiis. Haddaba Allaha u naxariisto marxuumku waxyaabaha uu macnaha ku firfircoonaa uu dadka wax ugu qabanayey ama habsami socodka nidaamka halgan waxa uu ka dhaxlay waxa weeyaan nasabadda uu ka soo jeedo oo ahayd awowgii, Allaha u naxariistee Wanow, oo caan ka ahaa deegaanka Soomaaliyeed ama geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Marxuumkuna run ahaantii waa mid uu taas ka dhexlay bay ahayd. Allaha u naxariista marxuumku waxa uu ahaa shakhsi jecel nabadda, cadaaladda iyo isku xidhnaanta bulshada. Waxa uuna ku xeel dheeraa xalinta khilaafaadka arrimaha bulshada. Waxaa kale oo uu aqoon dheeriya u sii lahaa xirfadda xoolo dhaqato beeraleyda iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Magac weynna waxa uu ku dhex lahaa run ahaantii deegaanka Soomaalida, yar iyo weynba. Allah u naxariista marxuumka waxa uu ka tegey awlaadda isagu u dhalay iyo kuwa ay sii dhaleenba marka aan tirinno waxay isla noqdeen 76 qof oo hadda xayi ah. Iyagana waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo dhammaanteen. Sidaa daraaddeed Allah u naxariistay xildhibaanka waxa uu noqday shakhsi u adeega dadkiisa, dalkiisa iyo deegaankiisa, isaga oo macnaha u ahaa la talin xagga dowladda ah iyo xagga shacabkaba, iskuna xidhay. Isla haatanna xildhibaanku waxa uu geeriyooday isagoo nidaamkii dastuuri ee dawli ku dhex jira ayuu geeriyooday. Haddana uu ka ahaa la talin u ahaa degmada Shabeelley. Wabillahi towfiiq baan leeyahay, Allah u naxariisto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu tacsiyeynayaa adeerkay Maxamed Axmed ayaan tacsiyeynayaa. Sidaa daraaddeed wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed, nabadoon buu ahaa. Da'diisu waa 70 iyo googo. Kolley waxaan ka hadli lahaaba wiilkaan adeerku ah baa ka hadlay. Waagi halgamadii Dagaaladii 77 waddadii ilaa Gobeelle iyo ilaa Hargeysa isku xidhay raggii jiray ee horseedka ayuu ka mid ahaa. Walaalkii oo da'dii ka yarayd ahayd jabhadihii raggii ku geeriyooduu ka mid ahaa. Hooyadii iyadoo caanaha daba sida sidaa uu soo sheegay bay ku geeriyootay. Nabadoon buu ahaa. Deegaanka Jigjiguu ka soo jeeday. Awowgii ninkii Soomaali runta u badiyey buu ahaa. Taariikha caama ayuu lahaa. Waxa weeyaan midna waan salaamaynaa iyo madaxweynaha na soo booqday ee tacsiyaha ka soo qayb galay, iyagana salaam baan u diraynaa. Marka innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto adeerkay. Saasaan ku soo gaabinayaa. Dadkan meesha joogaana dhammaan waa ehliyaddii, wuxuu adeeru yahay iyo waxay ilma adeer yihiin iyo wuxuu dhalay waan ka buuxnaa meesha. Marka odayaasha ayaan qaar u dhiibayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah u naxariista Maxamed Axmed wuxuu ku dhashay Diintii Dhabiley, magaaladan Jigjiga, qabalay ka mida maamulkan ayuu ku dhashay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u firfircoon oo dadka furfuran ee Soomaalida ah. Wuxuuna caam ku ahaa xallinta khilaafaadka xoolo beeralayda ayuu aad iyo aad ugu fiicnaa. Wuxuu ahaa nin furfuran oo qofka ka soo horbaxa ilaa uu salaamo, uu weydiiyo carruurtiisa iyo nabaddeeda, muuna dhaafi jirin. Allahu naxariista, nin aad ugu wanaagsan buu ahaa. Ehliyadda iyo sokeeyaha iyo dhammaan Soomaalida ciddii uu la kulmaba nin nabad jecel buu ahaa. Wuxuu ahaa nin cadaalad jecel. Meeshuu joogaba aad iyo aad wuxuu ugu fiicnaa maslaxaadda iyo isu soo dhoweynta bulshada. Marka ehliyaddii uu ka tegina Allah u naxariisto, isagana Allah u naxariisto, ehliyaddana baraka Allaha geliyo. Waxaan leenahay dowladda oo madaxweynuhu ka mid yahay iyo golaha wasiirada oo soo booqday oo si fiican noo soo tacsiyeeyey, waxaan leenahay iyaguna dowladdii jirta ee hore marta ee doorashadana ku soo baxda Allah ka dhigo. Taasaan na ku soo gaabinayaa.
Marka hore walaalkeen Maxamed Allah u naxariisto. Sidaa loo sheegay, walaalkeen nin taariikhdiisu ay caan tahay ayuu ahaa, aad looga yaqaana gobolka. Anigoo gaar ahaan walaalnimada kasakow jaar baan la ahaa, agtaydu deganaa. Aniga oon laga yaabo inaan in badan xaafidtiisa soo arag, maalin walba jaarka ninka booqan jiray ee ka warhayn jiray ee si gaara u ilaalin jiray buu ahaa. Nin macnaha dadka isku xidha ayuu ahaa. Taariikhdiisu sidaa odayaal soo sheegeen, nin taariikhdiisa lasoo koobi kara ma ahayn. Macnaha nidaamkiisa iyo dadka isku xidhkiisuna wax caana oo lagu wada yaqaano ayay ahayd. Dowladda iyo dadkana soo booqday iyo isagaba, isagana Allah u naxariisto. Waan gartay, isaga Allah u naxariisto. Sidaa darteed macnaha waxaanu jecel lahay, ma garanaysaa, inuu isaga Allah u naxariisto, annaguna samiriya iimaan Allah naga siiyo, waalaheen kulligeen baa samiriya Allah ka siiyo. Taa darteed dowladdu si fiican bay noo soo booqatay, idinkana soo booqdeen, waan aad baan idinku mahad celinaynaa oo Nabad Fiidi aad bay u mahadsan tahay, dowladduna soo booqatayna way mahadsan tahay. Taa darteed aad iyo aad ayaad u mudan tihiin. Taa darteed saasaan ku dhammaynayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Allah u naxariisto marxuum Maxamed Axmed Xaaji oo anigu walaalkay ahaa. Ehliyadda iyo tolka iyo Nagatifi iyo maamulka ilaa heer dagaal, ilaa heer madaxweynena soo booqdana jazaaka laban leh. Kolley walaalkay dee beesha Soomaaliyeed iyo deegaanka unbaa wax ka sheegi kara, anugan wax ka sii faahfaahiyey maaha. Bulshada la soo dhaqmayey unbaa dee kolley qofka soo saarta qaabdhaqameedkiisa iyo siduu ahaa. Marka anu waxaan leeyahay waad mahadsantihiin 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marxuumkii geeriyooday Maxamed Axmed Xaaji oo geeriyooday 4-tii bishii koobaad 2014-ka, tirsiga taariikhda reer Yurubna 14-kii bishii sagaalaad 2021-ka. Maxamed Allaha u naxariisto. Halkan taarikh nololeedkiisa in badan baa laga soo sheekeeyey. Maxamed diintii Gebiley buu ku dhashay, diintii Dhabiley buu ku dhashay. Dugsigiisa Qur'aan wuxuu ku dhammaystay diintii Dhabiley uu ku barbaaray. Sidii lasoo sheegay, sodomeeyadii intii ka dambeysay iyuu dhex galay qaab nololeedka iyo odayaalnimada iyo dhaqanka iyo hirgelinta dowladda. Si fiican buu dadaalla u soo waday.
Ama xagga odaynimada ha ahaato, xagga siyaasadda dawliga ha ahaato, xagga oday dhaqmeednimada ha ahaato, dadka ma kala jeclayn. Dadkiisa iyo dadka kale isku mid ba u ahaayeen, carruurtiisa iyo dadka kale isku mid ba u ahaayeen. Odayadii waxay ahaayeen laga soo gaadhay xaqiiq ahaan sida dhabta Jijiga ku dhashay, ku barbaaray. Waxaan leeyahay ehliyaddii iyo qaraabadii uu ka dhinteen Allaha u naxariisto, ciddii soo booqatayna jasaka Allahu alkhayr. Assalaamu calaykum.
Macnuhu in yar baan ku darayaa xagga taariikh nololeedkiisii, waa laga soo sheekeeyey. Intaan ku darayaa waxa weeyi, hiddo waxaanu lahayn kilalkan shanaad ee Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Wuxuu ahaa awowgiinna dhalay ninkii runta u bediyey.
Maxamed Axmed Xaaji oo ku geeriyooday caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Waxaan uga baryaa marxuumka Ilaahay inuu Jannatulfirdowsa ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna inuu samir iyo iimaan dhammaantaya naga wada siiyo. Waxaa mahad iska leh Nabad TV oo nagu soo booqatay halkii aan ku haynay tacsidiisii aanu fadhinay, nagu soo booqatay Nabad TV. Waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiirkiisa madaxtooyada Xasan ayaan u mahad celinayaa, oo si gaara uga qayb qaatay oo qayb lixaadla ka qaatay aaskiisii iyo howlihiisii oo si fiican uga soo qayb qalay. Taariikh nololeedkiisii iyo halgankii dheeraa uu soo maray si ballaadhan oo baaxad leh oo wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh waxaa uga hadlay odayaashii taarikh nololeedkiisii iyo sooyaalkiisii si badan ugu soo jiray baa si fiican uga hadlay. Odaygu waxaa oday Soomaaliyeed oo ah kilalka shanaad odayaasha khilaafaadka xalinta had iyo jeer mug weyn ka qaataa ee inta u dhaxaysa Feerfeer iyo ilaa iyo Shiniile inta u dhaxaysa ku xalliya haddii dhuldaaqsimeed laysku qabsado iyo haddii laysku qabsado ceelbiyoodba. Berigii hore waxaa jiri jirtay beeri ma jirina, waxaa had iyo jeer dadka Soomaaliyeed ay iskugu tegi, ay isku herdiyi jireen oo isku qabsan jireen waxay ahayd dhuldaaqsimeedka iyo ceelbiyoodyada, meelaha biyuhu laga cabay layskugu yimaado. Odaygu wuxuu ahaa xildhibaanku oday qaran, oday Soomaaliyeed oo Soomaali ka u shisheeya iyo ka u korneeya ay iskugu mid yihiin. Oday wuxuu ahaa cadaaladeed oo ka u fog iyo ka u dhow ay iskaga mid yihiin. Xildhibaanku wuxuu ahaa oday qaran oo in badan ku soo dhex jiray sooyaalkii Soomaali Galbeed, kana qaatay qayb libaaxle. Odaygu wuxuu ahaa oday dhaqameed aad ugu xeeldheer xagga wada noolaanshaha bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed say u dhan tahayba. Marka waxaan leeyahay Ilaahay samir haynaga siiyo dhammaanteen Soomaali oo dhan. Oday reer ka baxay maahayna, wuxuu ahaa oday qaranka Soomaaliyeed oo dhammaystiran ka baxay oo oday u ah. Marka waxaan leeyahay Soomaali dhammaanteed odayga Ilaahay samir yimaan dhammaan haynaga wada siiyo, innagana samir jabiila Allah haynaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi araxmaani raxiim. Inna lilah wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati lmowt biila naf kastaaba mowdka way dhandhaminaysaa, noole oo dhan baa dhammaan tegaya. Allah u naxariista Maxamed. Haddana cadiyadda Ilaahay baa bixiya, qof kastaabana isagii waa tegey, inta joogta unbaa laga arkaa siduu wax u shaqayn jiray. Qofkii muslimka iyo bini'aadamka u roonaa, Ilahay isna u roonaado, makhluuqiisa muu dira. Madaxweyne iyo shacabba dhammaan waa la iskugu yimid. Dadkaa iskugu yimidna isagu ma uu soo diranine, siday shaqadiisu ahayd unbu isagana Ilahay u diray. Qof kastaba siduu camalkiisu yahay uunbuu Ilahay isagana ku jasa siiyaa. Marka camalkiisu wuxuu ahaa inuu dadka musaalaxa ka dhaliyo. Isagana Allah u naxariistay, madaxweyne iyo shacab iyo dhammaan Ilahay dadku isagana u diray. Taarikh noloshiisaasaa laga soo shaqeeyey buu ahaa. Kilalka meel auna nabadgelyo u marin ama gobol auna tegin auna nabadgelyo u tegin ma jiro. Barigiisa iyo galbeedkiisa hadduuna ilaa Hargeysaba u dhaafinba, Somaliland buu tegi jiray iyo Soomaalida kaleba. Isagana Ilaahay jasihiisa wuxuu ka dhigay inuu Ilaahay makhluuq oo dhan ba u soo amraba, dhammaan inuu makhluuqaadka u soo amro ayuuba Ilahay u inuu samray. Naxariis waasaca Allah ka waraabiya. Sawirkiisuna waa ninkaasi, sawirkiisu waa sawirkaasi. Waxa weeyaan haliyey wuxuu ahaa Soomaaliyeed, kilalka dhammaan nabadgelyo uga soo shaqeeya, isagii oo ama dawladda ku jira amaan ku jirinba. Oday Soomaaliyeed wuxuu ahaa meel kasta oo dhib ka joogo iyo meelo dhib ka jooginba dhammaan tegayey. Isagana jasihiisa wuxuu noqday inuu Ilaahay ku abaalmariyo makhluuqa inuu soo dira, madaxweyne hadday tahay, shacab hadday tahay, dhammaan hadday tahay, inuu Ilahay aaskiisa iyo tacsiyihiisa ka soo qayb geliyo. Abaalmarin sharaf weyn weeyaan, qof samaysan karaa ma jiro. Isagoo qabribu ku jira saa ii yeela maanta ma laha, laakiin jasaha Ilaahay weeyaan baa laga gartaa, jasaha Ilaahay ku abaalmarinayo.
Sharaftana laga gartaaba. Allah u naxariistay, wuxuu ahaa haliyey Soomaali oo dhan ka dhintay. Warasadiisii iyo dadkii uu ka tegayba dhammaanteena naxariis Allah, sabr iyo iimaan saadiq Allah ka siiyo, isagaana naxariis waasaca Allah siiyo, Nebiga Maxamed Allah la xiriiriyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga taxsiyadeynayaa, anugu waxaan ka mid ahay wiilash caruurta uu ka tegey mid ka mid ayaan ahay. Marka waxaan halkan uga taxsiyadeynayaa awowgii, aabbahay macaan oo ka taxsiyooday geeridii markay ahay geeri ku timiday. Kullu nafsu daa'iqatul mowt. Waxaan leeyahay dhammaan Ilaahay samir ha naga siiyo. Wuxuu ahaa wadaad Soomaaliyeed, oday beeleed buu ahaa, mataqaanaa bulshada khilaafaadka iyo wax walba xalisa. Waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu ka shaqayn jiray dhammaanteedba Ilaahay ha ka jasaa siiyo, Ilaahay kitaabkiisa midig ha ka siiyo. Wixii uu mataqaanaa uu asxaan u qabtay bulshadiisa iyo ummaddiisa Soomaaliyeedba, waxaan leeyahay Ilaahay jannada mataqaanaa boos ha ka siiyo, Ilaahay jannatul firdaws ha geeyo. Waan u ducaynayaa. Waxaan ahay ummad awlaaddii uu ka tegay mid ka mid a. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro wuxuu bulshada usoo khilaafaadkii uu mataqaanaa xallin jiray iyo wixii uu mataqaanaa uu bulshada u qabtayba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Run ahaantii waxaan leeyahay Allah u naxariisto adeerkano Maxamed Axmed Xaaji oo ku magac dheeraa Maxamed Axmed Iley. Run ahaantii wuxuu ahaa xubin ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaaliyeed, waxa uuna ahaa xildhibaan dowlad deegaanka Soomaaliyeed ah, isagoo ka soo baxayey maaragtay degmada Jigjiga. Run ahaantii waxaan odhan karaa xildhibaanka marxuumka, Allah u naxariistee, waxa weeyaan muuna ahayn qof ku xeel dheer inuu macnaha sameeyo musuq, xeelad macnaha maaragtay boob. Waxaad dareemi kartaan runtii halka uu degan yahay baad ka dareemi kartaan guriga jiingadda ah.
وعلى الآل معلوم الكرماء، وعلى الآل معلوم الكرماء، لمعلوم الكرماء، وعلى المعلوم الكرماء، لمعلوم الكرماء. اللهم صل وسلم وبارك عليه، صلى الله وسلم عليه. ولا موتا إلا أرحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد النبي كثير. الفاتحة.